Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Xalay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay laga xuso gobolkaasi Sool magaaladiisa Laascaanood 1da Juulaay oo ahayd dabaaldega guud ee midnimada waxa lagu sheego dalkii laysku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba cid kasta oo run ahaantii gobolka kasoo jeeda iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo hoggaankeedaba waxaynu ugu baaqaynaa, waa markii labaad ee calanka iyo astaantiisa, markii horena ay siteen ciddii markaa xambaarsanayd ujeeddada halkan laga fuliyey, taasoo aynu eegayno bal qaybta saddexaadna inay kaga dhawaaqaan maamulkii reer Sool. Haddii ay maqan yihiin iyo haddii ay joogaanba, waxaynu ku tirinaa sidii ninkii hashii geel ahayd ee la odhan jiray Dabala ku tirsaday geela ee yidhi: "Dabalay, doorkan waxaad ka mid tahay uun geela dhalaya ayaad ku jirtaa." Markaa reer Sool cid gaara ka sunti mayno, run ahaantii cid gaarana u xambaarin mayno. Waxay ka tirsan yihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan wada leh. Cid kastoo u calanwalaysa iyo meel kasta oo lagu farur xidhana waxaynu leenahay waxaa ka soo jeedaan dalkiina iyo dadkiina. Cid kasta oo markaa hogaamisa oo siyaasado kala xambaarsanna, markay waxaana dhammaadaan aakhirka waxaa laisugu soo noqon doonaa uun sidii saxda ahayd ee loo wada joogay ee loo wada lahaa dalka ee dhinac looga wada jeeday. Taasina marka ay dhammaato waxay noqon doontaa guusha ugu dambeysa inay ku soo noqdaan oo laga taago calanka iyaga oo u darban gooniisutaagga iyo qarannimada iyo karaamada sharafta dalka ay wax la wadaagaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Sool, cid kasta oo markaasi calankaasi sidata, cid kasta oo sheegata jamaahiirta ama dabaajiirta, waxaynu ku sheegaynaa inay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, in waxa dhaca beritoole laga dhalan noqon doono xalay dhalay. Wax kastoo dhacaana adduunyada waxay ku dhammaadaanuun amni. Waa Burji Media baahintiisa oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan layku waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, fikirkaagana waa lagama maarmaan. Ee la soco Burji Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anigu waxaan ka mid ahay ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Shiikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Shiikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha, waad ogtihiin oo saacaddaa aynu joogno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegayno, magaaladay duqaynayaan oo waxay ku ridayaan hoobiyayaal bay magaalada ku soo ridayaan.
Waxa dusheenna ka dhacayo buk iyo bakda leh waa iska faataa weeye, hawdan gelinina waa munaasabadaynaynaa ku jidhaan. Waa xaalad 100 sano ka hor awowayaashiin ku jireen oo gumaysi ku xoreeyeen oo u dhinteen oo u soo dagaalameen ayaa idinka maanta keli idinku noqotay. Taas waa wax waajib ah. SSC caawa iyo markaa mabaadida qaadateenba waa dowlad goboleed Soomaaliyeed bay qoran tahay, ninna gacmaha u dhigan mayso.
Gudoomiyaha degmada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, jamaahiirta, dadweynahan xafladda quruxda badan jooga, dhammaanteen waxaan isku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa isugu nimaadno innagoo u dabaaldegayna 63 guuradii markii Soomaaliya uu Ingiriisku ka kacay oo ay midowday gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaanu leenahay hambalyo, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, Ilaahay sanadkaa sanadka ku sii xiga haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in guushaasi timaaddo oo, maxaa la yidhaahdaa, dib looga xuso Laasacaanood maalintaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadweynaha SSC, weli halgankii waa socdaa. Waad ogtihiin oo saacaddaa aynu joogno oo aynu, maxaa la yidhahdaa, dabaaldegayno, magaaladay duqaynayaan oo waxay ku ridayaan hoobiyayaal bay magaalada ku soo ridayaan.
Hoobiyaalkaas awalba waynagu soo ridi jireenoo waxay markhaati u tahay in maxaa la yidhaahdaayey ay naflacaari yihiin. Naflacaariga waxa weeye habeenbarkii ninka soo dhaca waa tuugga weeye. Ninka ragga ahi maalintii buu badheedhaa, laakiin marka la seexdo waa calaamadaha tuugga weeye. Ninkan marka la seexdo guryaha wax ku soo tuurtuura ama derbiga uga soo dhaca. Haddaan intaa ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahaa ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Shiikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Shiikh iyo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantood waxaanu idinka wadnaa khayr iyo wanaag baanu idinka wadnaa. Waxaan maqlayey warar sheegayoo leeyahay war habeenkii dhowad odagu hadlayey maba soo qaadin meesha, maxaad u lahaydeen khayr baanu ka wadnaa. Madaxweynuhu kuwaana kuwaynu saynana isagaa madaxweyne u ah. Marka waxaan u malaya innaga caawina ammaani doonaa baan u malaynaya. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ammaan u jeedinayaa waxa weeye cid kasta beelaha Harti oo dagaalka ka qayb galay oo ku dhintay oo jooga oo meel walba isaga yimi. Dowladda Puntland ayaan u mahad celinayaa, madaxweynaheeda iyo shacabkeeda Puntland way wada socdaan. Yacni dhammaantood cid kasta oo gacan nagu siisay. Annagu hal cadow baanu leenahay oo waa Muuse iyo rajiinkiisa. Ummadda inta kale oo dhan heshiis baanu la nahay. Ummadda inta kale oo dhan heshiis baanu la nahay. Xitaa dad aan noo roonayn hadday jiraan, xitaa dad aan noo roonayn ma rabno inaanu il ku eegno. Ha ishayadu meel keliya eegaysaa. Annaga waxaa noo ballana Muuse iyo rajiinkiisana inaan iska celinno, ummadda kalena inaanu wanaag kula noolaanno waanu soo dhowaysanno. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa maayirka degmada iyo taliyaha booliiska. Waxaan rabnaa inaan nala shaqeeyo, qof kasta inuu booliis noqdo. Wax allaale waxaad garan weydaan inaad maxaa la yidhaahdaa aad u geysaan, inaad gacan siisaan, inaad ma garanaysaa shaqada jeclaysiisaan oo dad ma garanaysaa madaxdooda oggol inaad ahaataan. Waad ogtihiinoo innagu magaaladeenna magaalada bililiqaystay ma aha. Sida markay iyagu Burco iska duminayeen u bilbiliqaysanayeen iyo magaalooyinka kale, magaaladeena way camiran tahay, wax waliba way yaallaan, xafiisyadii dowladda inoo camiran, waa qalabaysan yihiin, wax walba inoo yaallaan. Waxaynu rabnaa inaynu ilaashanno nidaamkeen oo dhan, inaan ilaashanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxda federaalka ina la joogta. Dee guulaha federaalkaanu ka keennay waxa ka mid a madaxdii o dhan waa ku halkaa fadhiya, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii aqalka saraa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya, senataradii baa fadhiya. Awalba waxa weeye waxaa la odhan jiray meesha lama tegi karo. Hadda waa kuwa ina la jooga, talay ina siinayaan, warkeennay geynayaan, dhibaatada dadkan iyo calankan inay u dhimanayaan ayay geynayaan. Wax kale inayna meesha jirin. Xamar markaanu tagnay dadka qaar baa waxay u haysteen laba qabiil oo isdilaya, Harti iyo Isaaq ba isdilaya iyo waxaas. Laakiin markii aan wada hadalay dadku waxay ogaadeen calankaa buluugga ee Xasan Sheikh xilwareejinta loogu wareejiyey in loo dagaalamayo oo loo dhimanayo, wiilasheena u dhimanayaan. Cidna ammaan kagama rabno. Weligaya baanu u dhiman jirnay ilaa iyo 60kii iyo wakhtigaa la sheegayo iyo baanu u dhiman jirnay. Kumayaal iyo kumayaal baa jid baa la yaalla, 10,000 baa jid baa la yaalla oo maalin dhintay oo calankaa u dhintay. Haddeerna way u dhiman doonaan, haddeerna way u dhiman doonaan. Waxaan leenahay calankana innagaa leh, xornimadana innagaa leh, dalkuna kala go'i maayo. Muuse waataad bela ka qaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
SSC caawa iyo markaa mabaadida qaadateenba waa dowlad goboleed Soomaaliyeed bay qoran tahay, ninna gacmaha u dhigan mayso. Waxaan filayaa haddii halkan Laascaanood la joogo magacyo badan inaan la kala sheeganayno, kulli jamaahiir la yahay. Marka anigu jamaahiir baan idinku salaamayaa, guddiga maamulka iyo isimada iyo waxoo dhan, dhammaan ummadda halkan joogta. Aad iyo aad baan munaasabadan qiimaha badan leh oo Soomaali ku qiimaha badan leh oo sida fiican loo soo agaasimay, intii soo agaasimtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxa dusheenna ka dhacayo buk iyo bakda leh waa iska faataa weeye, hawdan gelinina, waa munaasabadaynaynaa, waxba si fiican baan u munaasabadaynaynaa. Marka runtii xaaladdan aa ku jidhaan waa xaalad 100 sano ka hor Awowayaashiin ku jireen oo gumaysi ku xoreeyeen oo u dhinteen oo u soo dagaalameen ayaa idinka maanta keli idinku noqotay. Marka marxaladdii baa ku jidhaan, ciddii hadda fallaagaan ah meesha aad maraysaan iyo meesha aad joogtaan bay idinku imaanaysaa. Hal waa mahadinayaa meeshaan laga sheegay, aniguna horey aan u ogaa sida aad u midowdeen oo u wada jidhaan oo isku quluub u tihiin. Horta aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Dayaca iyo barakaca, dayaca iyo barakaca iyo waxa la sheegayo waa wax jira weeye, laakiin qabkiinnaa maanta ka weyn. Qabka idinku jira baa ka weyn, oo waxa weeye waxaasoo dhan aad ugu dulqaadanaysaan, guusha iyo sharaftidana waa gaaraysaan. Hal lama arag nin dhuluusan lahayn ku soo duula oo guulaysta, abaddan lama arag, absolutely. Marka horta waxaa ku joogtaan muxuu ahaa, wax kasta ha idin soo mareen, gardarra ha idin soo madho, waxaa qub iyo qacda laga siinayo ha idin soo mareen, guryo muxuu ahaa la duminiyo soo waa jiraysaan, tirana idinka dhiman may, idinka yaraan mayso haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Gobonnimada iyo guushana waa gaaraysaa. Soomaalidu markay dib u noqoto oo ishebleheblayso, odayaasha ah ka timaadeen baa ugu taariikh badan, yaa ka qab badan oo ka wada muxuu ahaa haddii ka taariikh badan ma jidho. Marka horta raadkiina asalka ahaa baa ku socotaan. Guul iyo khayr iyo fiicnaan baa idiin rajaynaynaa. Annaga waa nala hadasheen, ka federaal ahaan waa nala hadasheen, nama aydan maaginoo waa naga afgobaadsateen, laakiin xoogaa waa dareemayna inaad naga afgobaadsateen. Runtii xaqiiqda marka laga hadlana, dowladda federaalka ahi qalbigeeda waa ku weyntiin, waayo shaqada aa haysaan baa waxay tahay wixii loo dhaariyey oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamso xilka ay hayaan caawa way ku xujaysan yihiin, caawa way ku xujaysan yihiin. Annagana fariin baana fadheen. Hal kale waa idiin sheegayaa, 4.5 baa xagga waxaa loo qaybsadaa. Horta ninka ugu sarreeya magacaan hadda innagu aanu ku joogna ma taqaanin, waa Timacadda wey. Timacaddaa ugu sarreeya. Hal ogaada, hal ogaada, xaggaa ninka ugu sarreeya magacaas waa isaga weeye. Haddana wafdiga iyagaan madax isagaa u ahaa. Insha Allah waan dadaalaynaa, fartiin baana fidheen, waxa dhacayana waan aragnaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Waana na xurmayseenoo martinimaa midhaa nooga shaqayseenoo nooga xishoteenoo waa naga afgobaadsateen. Marka sida Garaad Cabdisalaan sheegayo, yaan muxuu ahaa tabar ha helinina, laakiin qalbiga soomaalinimadu halkaa waa yaallaa, waana ku qorantihin. Marka horta guushaa waa rajaynaynaa. Garowe waxaa jiro lasoo hadal qaaday, insha Allah iyaduna nabad bay ku dhammaanaysaa. Laba hawlood geli mayno, tanaynu wadaynaa. Tanna haddeer xaqiiqda marka laga hadlo, Puntlandnimo cidna kuma imaan, laakiin hiil harti baa lagu yimi, waana wax dee waajiba weeye. Taas waa wax waajiba. SSC caawa iyo markaa mabaadida qaadateenba waa dowlad goboleed Soomaaliyeed bay qoran tahay. Ninna gacmaha u dhigan mayso, ninna gacmaha u dhigan mayso. Ninkii wax ku darsadana dee waa waxa weeye soomaalinimadii baa wax ku darsaday, ninkii kalena waa ka maarmaan. Guul baan idiin rashaynayaa, guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.